Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaa'u lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oon isugu nimidnay deegaankan Sharaf Weyn oo horey looga soo dhisay masaajid, maantana iskuulkuna uu ka socdo, maantana aan doonayno in maayarka magaalada aan kusoo dhaweyno, doonayno inuu masaajid nooga furo. Maanta halkan waxay noogu dhandhamaan maayarkii magaalada, odayaashii beesha, waxgaradkii, aqoon-yahankii way noogu dhan yihiin, iyo dhammaan dadka gacanta ka geysta ee qurbajooga beesha. Waxaan ku bilaabanaynaa aayado qur'aan ah. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul huwa allahu axad, allahu alsamad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Aayaadka qur-aanka kadib, maadaama cadceeddu ay kulushahay, waxaan ku soo dhaweynaa, si toos oo bilaabanaynaa inaan kelmadaha isku daba xijisiino. Waxaan ku soo dhaweynaynaa insha Allah suldaanka, Suldaan Aadan Dugsiiye, oo odayaasha beesha. Ku soo dhowo, suldaan.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, meesha waxaan maanta u nibta eenu soo lugayn idinka dartiin weeye. Waa beeshan darteed. Kolkaan aragnay say u dayacan tahay, mar horena waa inay ku kulannay. MCH gina maantuu idin dhagax dhigayaa dhakhtarkii maayarku, iskuulkii, masaajidkiina waa tii la idin dhisay, malcaamadiina insha Allah waan kusoo dadaalaynaa in la dhiso. Meeshu waxay noqon doontaa xarun, waddadana waa laydin samayni, balligana waa taynu insha Allah waa la ballan qaadi doonaayo. Magaca Aadan Saaqlumi maayo baynu ku dadaalayna maalintii marag kastaa gaadha hay-adaa la keeni. Waxaan doonaynaa sida laydinku midanadu garataan, rag iyo dumarba. Waxaan idinkaa iska leh, hadday ballay tahay, hadday wax kasta tahay, wax walba idinkaa iska leh. Oo xaafadii degaankii halkan waxyaaba badanoo khayraadaan iman doona. Marka intaasiba isku hagaagto ayadaan maanta ogeyn oo Ilaahay inuu inoo garanaya annan aan rajaynayno. Waxaan idin leeyahay, hadalka waan soo gaabinaya, waa kuleyl cadaadiya. Idinku ogaada inaad waxaan leedihiin kolleyba. Markaa muruqiinni xitaa laydinma odhan bilaash ku shaqeeye, shaqaad baa laydin siinaya. Waxaa laydin siinaya waa duraafaha yaalla meesha awgeed. War idinkaan dhisanaya muruqa bilaash weyn laydinma odhan, isqaybiya laydinma xaafadiba 10 qofba maalin ha gasha laydinma odhan. Waan idin toosinaynaa, waxbaan idin baraynaa. Dhiskan baa waxbarasho laftiisu ah. Sidana mushqaada berri noqon mayso, mushqaada wala fahmnaa waxaan faa'iidada ku jira. Idinkaa iskaa u dhisi doona, lacagtana idinkaa bixin doona. Laakiin maanta waxbaan idin baraynaa, waxbarashada ka mid tahay in wax laydin keenaa. Waxaan kaga baxayaa, hal isku ogaano inaad dhankiina ka dadaashaan hagaajinta, qurxinta waddooyinka, waxaan o dhan idinkuna intii taalkiina aad hargantaan idaan annaga naga sugin.
In waxaan leeyahay waa midda u horraysa beeshani meesha taalla'ay. Horta ninku beeshu iyadu hadday wax qabsato unbaa dadka dadweynaha hadday tahay iyo dawladba hadday tahay yaa wax loogu daraa, lana ogaadaa meeshaa inuu dad yaallo. Horta waa midda u horraysa. Waxa qayrkiina naga reebay ninkaa socday, ninkaa dhaqdhaqaaq samayn waaye, ninkaa qayrkiina iska reebay. Hadda maanta haddii dadkii magacaad la lahaydena beelahan ka tirsanaay hadday wax inayni tusaan oo wax inii faa'iideeyaan hay garteen, waxaynu leenahay nugula dardaarmaynaa beesha meeshan taalley, waxgarta, wax qabsada. Sida dadka wuxu qabsanayo, hay-aduhu meeshii wax qabsanaysa unbay wax ugu daraan. Dawladdu meeshii dhaqdhaqaaq lehee orodka ku badisa oo codka ku badisa iyay dawladuhuna u soo jeestaan. Markaa waxaynu leenahay beesha meesha taalla ee qola mayhidna, dad Ilaahay meesha wada dhigay oo magac ku wada abtirsanayo walaalo aad wadatiin, wax qabsada. Kolba wixii inii yimaada gacanta midig ku qabsada, waxaad ku kordhinaysaana ku korarsada. Ininku isbeera, ininku dadka soo jiita. Taas waa intii beesha. Intii waxaan ka hadlayaa dadkii meeshani maanta dhaqdhaqaaqani sameeyey ee dibadda qurbajoogga ahaa. Horta waxa weeye mahadnaq weyn baan inii soo jeedinaynaa dadkii beeshani maanta masaajidkaa sameeyey ee waxaa maanta aan wadno ka yimidayow. Horta garabkiina Ilaahay ha galo.
Anu waxaan ka mid ahay qurbajoogta ku soo dadaashay iskuulkan Mays ee laga furay, laga dhisayo maanta Sharaf Wanaag.
Dadaal badan baan u soo gallay. Dad badan oon meel wada oolin baan ku qaylinaa. Dad badan oo qaadhandiida ayaa jira. Maanta namama yaallin iskuulkani. Dad badan oo qaadhandiidahoo ka qarsan ka dhuuntaa jira. Dadka taleefon baa lagu xidhiidhaa, taleefonkana kaa goosanayaa jira. Walaalahay, waa ninkii isxilqaamay weeyi ninka lacagta laga soo qaadaya. Waanu ka badan lahay oo waxyaala ka badan baynu dhisan lahayn maanta. Dhammaantood intii gacan ka geysatay waan salaamayaa. Culimmada ka soo qayb gashanay waan salaamayaa. Bara saabka iyo odayaashii hore u yimidayna dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Maanta halkan waxaa nala jooga maayirkii oo inuu wax ka dhagax dhigo ama hawsheeda ka bilaabo damacsan beeshan Sharaf Wanaag. Waa waxyaalaha ka dhiman dhakhtarku, waddadu iyo ceelkoo loo dhooba qaado.
Waxaan u hambalyaynaynaa, waxaan soo dhowaynaynaa, waxaan aad iyo aad ixtiraam ugu haynaa dadkii isxilqaamay ee mushaarkooda iyo lacagta yar iyagu jeebka ku hoyaan ka soo gooyey ee lacagtan lagu dhisayo dugsigan ee loona dhisayo ilmaha sidii ay mustaqbalka ay waxu noqon lahaayeen. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan sida laydiin sheegay, odayadu idiin sheegeen, beeshan waxaa la yidhahaa Sharaf Weyn ma laha adeeg. Adeegyada bulshada dhammaan way ka maqnaayeen. Caafimaad ma jirin, waxbarasha ma jirin, biyo ma jirin, ee adeeg kale oo la sheegaa ma jirin. 300 sano ka badan baa la degganaa, wax adeegahoy heleen haba yaraatee ma jirin. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oon horeyna ugu soo dhowaynay, hadday dhul la dhisto tahay iyo haddii soo dhowayn tahayba aan u haynaa abaal weyn ugu haynaa cidda tabtay dadkooda dhibaataysan iyo bulshada ballaadhan ee deegaankan ku nool ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada kale ay u baahnaayeen iyo biyo nadiifa intaba aan haysan u damqaday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa wax kasta oo deegaanka laga samaynayo sidii shuruud la'aan aan u bixin lahayn, annagoon wax shuruuda ku xidhayn dhulkii deegaankii wixii halkii laga dhisi lahaa. Horeyna u ballan qaadnay, waxaan mar labaad ballan qaadaynaa hadday madraso tahay, hadday MCH tahay, hadday biyo tahay, dhammaan waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan u baahannahay inaan ka hadlo ayaan meesha soo dhigaya. Waxaan u baahannahay waxa weeye 2013-kii way noo timida dawladdu. Intaa inta ka dambaysay raja baan qaadanno, waxaan nidhi kol hadday noo timida dawladdii waa Ilaahay mahadii. Horta waxaan mahadnaqaynaa nimanka qurba joogta ee miskiidkaa keenay ee iskuulkaa iminka la dhisayana keenay. Horta Ilaahay baa mahadlay, waanu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dawladdana waanu mahadnaqaynaayo haddii maalintii bishu sanadkii 2013-kii maayarku isagaa dhigay dhagaxa dhigay oo yimiday. Intii ka dambaysana waan sugaynay. Maantana wuu yimid oo khayr Allaha siiyo wuu yimiday oo dhagaxii buu dhigayaa. Waxaan u baahannahay waxa weeye caafimaad ma lihin, meel wax lagu barta ma lihin oo hore, xanaano ma lihin. Ceelkaa waxa qoday Aadan Isaaqba 64-kii qoday.
Qurba jooggii lacagta soo diray ee dhaqaalaha iyo dabca kalena u mahadsan yahay. Maayirka iyo madaxda iyo suldaaneed way mahadsan yihiin. Anugu waxaan ahay ninka dhiska wadaa. Waxaan ka yar hadlayaa beesha. Beeshu farsamayaqaan ma leh, kooli bay leedahay. Kooligaa waxaan nidhi, waar maxaad ku darsanaysaan iskuulkiinna? Waxay yidhi yoomka yaga $1 baan ku darsanaynaa maalintii ninkiiba.
Maasha Allah,
Suuqa waa imisa? Waa $7, 6 baanu qaadanaynaa bay yidhahdeen.
maasha Allah.
Beesha saasay ku mahadsan tahay. Nin walba maalinta $1 baa ka hadha, ka qaldada $1 baa ka hadha, ka kooliga $1 baa ka hadha. Wixii tabartooda aadahay waxay shaqeeyaan. Intaasay dhaqaalihii ku darsadeen, wayna mahadsan yihiin, waynay garab taagan yihiinoo hawsha hadday waraabin tahay iyo hadday waardiye tahay.
Waxaan u soconnaa annagu waxa weeyaan oo u mahadnaqaynaa dawladdayada iyo dalka yaga, inamadayada, ururka iyo qurbajoogga intaba. Maxaan xaaladaan u baahannahayna xaaladaha caafimaadka iyo maxaan dhahdaye horrayn biyaha hansatawi iyo nooga sokaynin ceelka hore saawo la yidhaahdaa ee Itoobiyada ku yimaada. Ubadka yaga oon waxbarasho lahayn, annaga oonan dhakhtar lahayn, annaga oonan lahayn maxaan dhahdayay caafimaad lahayn, oon waddo lahayn, Markaa waxaan u baahannahay annaga oo barkada lanoo sameeyo oo ceelkaa lanoo dhooba qaado oo iskuulkaana lanoo dhiso.
Runtii horta deegaanka Sharafweyn wuxuu ahaa deegaan aada u go'doon muddo sanad ka hora. Ma lahayn shan shay oo ka mid tahay ceelku wuxuu u baahnaa dhooba qaadid, laba ma lahayn miskiid, saddex ma lahayn madrasad, afarna ma lahayn MCH. Waddaduna waa raf oo saan imika soo marnay. Shantaa shay ilaa hadda waxaa noo suurtoobay laba ka mida, ka saddexaadna iminkaan rajaynaynaa inuu noo bilaabmo ama ka afraad iyo ka shanaadba. Miskiidkii horta muddo 3 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor waan dhammaystirnay oo noo dhammaystiray, maantana waa lagu tukadaa. Taasaan ugu mahadnaqayaa mar koowaad oo Ilaahay baa awooddaas kale. Mar labaad maanta waxaan hortaaganahay dhismaha iskuulka ay dhisayso moogta ururka Miis ee jaaliyadda Miis ee dibadda joogta ama qurbajooga iyo qolqoljoogu, oo isaguna maanta maraya liitarkii oo meel aada u fiicana, dhammaystirkiisana aanu isku kaashan doono guda iyo dibadba iyo dowladba. Mar saddexaad, baahiyaha saddexaad ee aan u baahnayna tallaabada saddexaad ee qaadnaana ay tahay tamaayirku maanta uu inoo dhagax dhigayo oo ah inaynu ka qayb qaadano dhismaha moogtahay MCH-ka ama xarun caafimaad oo hooyada maanta moogtahay halkan isku go'aysay ama moogtahay ku umuli kari weyda in magaaladii oo 22 kilomitir ama 15 kilomitir ay adag tahay, iyadoona wadda jirin, dhulku raf yahay, si ay u gaari lahayd magaalada MCH-ka aan halkan xarun caafimaad uga helno, si ay hooyaduna moogtahay uga qayb qaadato horumarka degmada ama horumarka tuulada. Runtii MCH kana waanu sugaynaa, guddoomiyahanu ka warsugi doonaa. Ta afaraad iyaduna aan sugaynay inay noo suurtooda muddada sanadka intuuna dhammaan waa dhoobaqaadka ceelka uu dhisay Allah u naxariistay Aadan Saaq, oo ahaa ceel aada u weyn muddo ballaygan 88-ka ilaa maantana aan la dhoobo qaadin, una baahan dadka deegaanku in loo dhoobo qaado. Taana dowladda iyo moogta guddoomiyaha oo garab taagan iyo annagu waxaan u baahanay inaan ku qayb galno hay-adaha ku mashquulsan ama moogta daneeyayaasha biyaha ama u gargaaraya ummadda tabaalaysan ay soo diyaar garoobaan. Ta saddexaad oo ah wadda, ta shanaad oo ah waddada, taa waddadan waanu ka qayb gali doonaa. Intaa marka lasku soo duuduubo, waxaa mahad gooniya iskale oon u mahadnaqayna ururka Miis ee qurba joogga oo runtii ma ogtahay shan shayba ka qabtay ama afar shay deegaankan, saddex shayna ka soo qabtay tuulada Dharwanaaje oo miskiid weyn ka soo dhisay, xarun caafimaadna ka soo dhisay, miskiidna ka soo dhisay, madrasadna ka dhisay. Ururka Miis oo mar labaad halkan isaguna ka wada projectgiisii labaad ama mashruuciisii labaad, isagana waanu mahadnaqanaa. Qurbajooga iyaguna ka yimiday mashruucan wadana waa mahadnaqanaa.
Halkan sannad ka hor baanu nimi, waan ognahay baahida jirta halkan. Deegaan lanooga warramaya maaha, waa deegaankaygii, waa halkii aan ku dhashay weeye. Waxaana waajiba baahi kasta oo jirta in wixii laga qaban karo layska kaashado. Dawladdu keligeed waxma qaban karto, dadweynuhuna keligood waxma qaban karaan. Waxaan ballan qaadaynaa qurbajoogga iyo ururka Mays oo runtii aan maanu maanta ka markhaati kacayo dadkaan ku soo arkay Yurub inay ahaayeen dad ay ka go'an tahay inay beeshaa Sharaf Weyn ay gaadhsiiyaan horumar oo ay u dhammaystiraan imkaaniyaadkii baahiyaadkii aasaasiga ahaa oo maanta aynu ka hayno iskuulkii, madrasadiina sidaan horeba u sheegnay, MCH-kiina iminkaan dhigayno dhagaxa, masaajidkiina u dhisan yahay, waddadii baa dhiman, madrasadana waa la bilaabayaa. Iskuulkan aad arkaysaan ee qurbajoogu halkaa gaadhsiiyeen, annaguna kana madhnaan mayno. Marka horena kamaanaan midhnayn, wixii aanu qaban karaynen ku dari karayna waan ku darnay ka dawlad hoose ahaan, ama anuu afkii dawladda ku hadlaya ama maamulkii gobolka iyo degmadaba, wixii aan ku dari karayna waan ku darnay. Iminkana kaga hadhi mayne, wixii kalean ku dari karna waan ilaa uu dhammaystirmayo waanu wadaynaa. Madrasa MCH-kana sidoo kale waxaan u malaynayaa kaasta inuu annagana u gaar ahaan doono waxaad ku darsanaysaan idinkeedu yaalla, laakiin ka dawlad ahaan annagu gaar nagu ahaanaya. Waxaan rajaynaynaa ilaa wasiirka caafimaadkan la kaashanaya Saleebaan inuu Ilaahay hawshaa noo fudeeyo oo ay noo qabsoomi doonto. Waxaan jecelahay beeshani sidaana iskugu duuban tahay, horta waa mid Ilaahay lagu shukriyo, dad sidaan iskugu duuban oo diyaar u ah inay wax qabsadaan oo wixii loo qabanaya inay dhinacooga qabtaan.
Waxqabadkooga haddayna lacag haynin, xooggii bay hayaan maanta. Waxa beesha ku dardaaraya hal dardaaran baan kaga tegayaa: inaanan maqlin qof kuuliya ama qof wastaada ayaa lacag qaatay. Hadduu lacag qaatayna inta wastaadka kala qaato ku qiimo goosto. Waa inaad xooggiinna ku dartaan, waa inaad xooggii ku reebtaan halka waa inaad xooggii ku reebtaan. Waa in la yidhaahdo intii kale waxa ku darsaday meesha, laakiin qofka meesha ka shaqaynaya maalintaa inuu yoomka wax laga gooyo, waxaasina ay noqoto tabaruc ugu tabarucay. Iminkana cadceedda kulul awgeed horena waanu u ballan qaadnay, iminkana halkay ahayd baynu dhagax dhigaynaa MCH ku, iskuulkana halkaa waanu ka sii wadaynaa. Cid galna aad buu ugu mahadsan yahay. Horumarka ha laga qayb qaato meel kasta oo la joogo. Waxaan jecelahay in loo guntado oo bulshada isku tiirsanaato. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan dhigaynaa waa kii MCH ka xaafadan ama beesha Sharaf Weyn. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhismahayga noo fudeeyo sida ugu dhaqsaha badan aanu bilowna hadduu Ilahay idhaahdo.